Waxaa jira dad haddii ay ka lumaan faal dhiga, faalkaas dadka dhiga waxa faalka ka soo baxa ma la rumayn karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, qofka faalka dhigaya mushrik ma lagu sheegi karaa? Su-aasha saddexaad waxa weeye, xukunka qofka faalka dhigaa muxuu yahay?
Ruuxa faalka dhigaayo waa caraaf. Caraaf baa la yidhaahdaayo, caraaf iyo Kaahin iyo qolo jinkii la shaqaystaan oo kitaab bay fiirfiiriyaan oo kitaab way kitaab furaan oo waxbay fiirfiiriyaan. Qaar dhulkay xarxariiqaan oo way faaliyaan baa la dhahaa. Qaar xidigahay wax ka fiiriyaan, way xidigiyaan. Qaar qorba sibay wax u fiiriyaan. Qaar magacyay isku dardaraan, magacaaga iyo magaca hooyada iyo waxbay isla raarraadsanayaan. Kullu dalika caraafiin baa la isku dhahaa. Caraafiinta waxyaalaha soo socda wax ka sheeg sheega. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii u taga oo weydiiya, wax weydiiya, weydiin bas inaad u tagtood wax weydiiso, 40 beri salaad laga aqbali maayo. 40 beri salaadooda laga aqbali maayo. Haddii intuu wax kuu sheego aad ka rumaysatana, wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waabaad ku kufridayba. Ya ninkii u tegayay haddii sidaa la yidhi, kii waxaan samaynaya ka warran marka xaalkiisa xaggee jooga? Aad buu khatar u yahay, leanna waxyaala Ilaahay uu khaas leeyahay, qaybiyaadka iyo waxyaalaha lumay iyo waxyaalaha maqan, waxyaabahaasi Ilahay baa og tabaaraka wa tacaala. Waxaan uu xarxariiqayana inta badan wax ka jira male, waa been iyo khuraafaad. Sidaas daraaddeed arrinkaasi waa arrin khaldan. Hadduu ruuxu jaahil yahay, waa in la baraarujiyo, waa in wax loo sheego, waa in muxuu ahay wax la baro ayuu u baahan yahay. Laakiin inaan lagu caawinin oo loo tegin oo wax la weydiinin oo xoolo loo geyninoo, taasi waa khalad. Suxaradoo kale wey, kuwan saaxiriinta iyo mushacwidiinta iyo waxaas oo dhan baa isku baab ah. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran.